Hoose ee degmada Boorama ayaa bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jiro 2015 waxa ay ka hirgelisay waddo halbowle ah oo ku taalla bartamaha Boorama, gaar ahaana waddada loo yaqaano waddada Dhigta, laydhadh ku shaqeeya tamarta qoraxda. Laydhadhkaasi oo dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo guud ahaan gaadiidka adeegsadaaba ay aada ugu farxeen xilliyada habeenkii ah oo ay ka faa'iidaysan jireen iftiinkeeda. Hase yeeshee waxaa hadda soo korodhay oo maalmahan la dareemayaa in laydhadhkaasi ay guud ahaanba ay howl gabeen, kadib markii ay ugu yaraan saddex tiir oo ka mid ah tiirarkii ku taagnaa waddadaasi ay burbureen oo ay waddada dhexdeeda ku dhaceen, halka ay kuwa weli taaganina ay noqdeen kuwo aan iyagu habeenkii aan iftiimin, sida ay TV-ga Rayo u sheegeen dadka ku dhaqan xaafadaasi Dhigta. Waana kuwan dadku iyaga oo markaasi ka warbixinaya adeegaasi dhowrka bilood keliya shaqeeyey ee isagu markaasi sidii loogu talagalay aan u howlgelin iyo sida ay uga xun yihiin howlgalka adeegaasi dhibaatada ku dhacday. Xasan Ciise, TV-ga Rayo, magaalada Boorama.